Eegin adeer, waa hay-ad madax bannaan dee sharciga iyo qarannimada inay ilaalisana waa wax waajib. Shaqaalahan xisbigu magacaabanayuu keenaya dee iyada loo keenaayo dee Ansixi dee dalka kamay maqneen, commissionku iya wuu joogay qofka.
Waad shaandhaynaysaa.
Markaa qofkii dambiilaahe wuxuu sameeyey la ogyahay inay de marka loo keeno aqoonsigiisa iyo dhugmatigiisa ay aqbasho. Dee horta anu iyagaan qaladka saaray.
Haye, iminka miyay caqbashay?
Eeg.
Iyagu way soo magacaabeen, talo weli may caqbashay?
Soo idinka yidhi munaaqibiin baa laga dhigay. Munaaqibka kor buu noqdaa qofku.
Muraaqibiin baa laga dhigay, laakiin inay caqbasheen kalama hubno, taas baynaan hubin, laakiin waa muraaqibiin baa laga dhigay.
Dee yaa ogba? Eeg, munaaqibka qofku wuxuu noqon karaa markuu commissionkii yimaado ee magaciisii iyo kaarhkiisii iyo wixiisii u qaato. Eeg, xataa xisbiga hadduu isagu, eeg, waa kala laba. Qaarna jaamacadda laga keenaa dadka oo waa guddoomiyeyaasha commissionka, qaarna xisbigaa keensada. Markaa kuwa commissionku waa gaar, iyagu jaamacadaha laga soo qaada ardayda. Kuwan laakiin xisbigu keenaya dee xisbigiibaa keensanaya. Laakiin de magacyadoodii iyo waxoodii hawshoodii oo dhan dee way dhammaystiran yihiin, ilaa sawirkoodii dee waa lahay, ma garata? Markaa dee shalay wixii halkaa ka dhacayba ciddii samaysay dembiga gashayba waa tii ayar la yidhi ay dowladdu sii daysay. Markaa anigu dembigu markuu dhaca in wax laga qabta ay tahay, laakiin in sana la yeelayaa sida waxaasi ma shaqaynayso. Nina sharci kama hufin. Dembiile waa dembiile. Markii hore ay halkaa saaraynaya waxaan samaynayaan baad in la qabto oo maxkamadda la keeno. Aduu almuhim haddii la yidhi sheekadii sheeko yaroo waanwaan iyo maxay iyo wanaag laga eegay oo la soo dee dambabasayba odayaashii qaranka dee horjooga ka ahana iska ogolaadeen. Muhiimaddu waxay tahay wixii haddana in lasii raadraaco oo laga daba tago la hadal haya ma tii iyadoo la iska ilaawayba haddana waagii baryaba heesii ciidanka lagu caayiyey wixii dhacay iyo kii musharaxa ugu weynaabaa ku jaasaya kii wax kharibay ee xumeeyey ee waxaanoo balaayo aba dhigayba haddana isaga isku haysta inuu toosnaayo ku jaasaya heesii lagu caayay. Eeg, mushkiladayna istawa taa weeye.
Train.
Marka
Horta niyow, halkaasaan wax yar ku darayaa waxa weeyaan
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday walaal, soo dhowow. Horta waxaa jira
Luwaada.
Waxaad moodaa waxyaabahan imika socda ee dhinaca xisbiga mucaaridka ka socda inuu isaga laftigiisa nimankan xisbiga ku jiraaba anay ma garanaysaa ay wax ka awood badan oo kor laga wado ay tahay baad mararka qaarkood aad dareemaysaa. Oo imika matalan waxyaabaha marka sidii heesooyinkii lasoo sameeyey iyo nimankan hadda ma garanaysaa goobjoogayaasha meesha la keenay ee nimankii buurta ka mid ahaa iyo waxyaabo badan baa jira oo ma garanaysaa anay nimankan xisbiga ku jira ana iyaga laftigoogu kor kaga yimiday oo iyaga laftigooga ay ku qasban yihiin inay sameeyaan oo ayaad mararka qaarkood dareemaysaa. Laakiin iyaga lasoo wargeliyey uun imika tan imika hadda ninkan keliya unbaa sawirkiisa la hayaa oo ma garanaysaa meesha la keenay, laakiin waxaa jira laba nin oo kale oo iyagana sidaasi laag ah oo nimankii buurta ku jiraya ee dadka laayaya oo loo qeybiyey gobollada dalka. Marka ninku markuu xisbigu markuu samaynayo waxyaabahaas oo og ninkan inuu dembi galay oo sidii doonaba hala cafiyey, haddii cafisba loo sameeyey, dee inuu magaaladiisa iska dhex socdaabay ahayd. Laakiin ina maanta xisbigii inta la keeno la yidhaahdo adigu maanta muraaqib ii noqo, waxay ku tusinaysaa taasi.
Markii horena Markii horena waxay ka tirsanayeen in xisbigun bay ka tirsan, markay buurta korayeen xisbigun bay matalayeen, cid kale may matalaynin.
Absolutely, ha. Marka taasi waxay ku tusinaysaa nimankan inayna ahayn niman doorasho ujeeda, ay yihiin niman qas wada. Waayo Maxamed Kaahin markii magaalada Burco lagu weeraray, dee nin iska hawshiisa watuu ahaa oo ma garanaysaa intuu xisbi soo ma garanaysaa xarun xisbi soo furaya oo shaqo ku jiruu ahaa. Marka inta ciyaal loo diro madaxa loo soo duubto ina ma garanaysaa weerar lagu soo qaado, dee taasi waa wax uguba oon weli Somaliland intay jirta aan ka dhicin, ma garanaysaa. Marka waxyaabo badanoo waxaa jira hadda socda oo dowladda laftigeedu iyo nimanka sirdoonku ay og yihiin, oo taasina ay tahay Waxyaabaha imika ololihii xusbiga Kulmiya inuu ololo badan sameeyo dib u dhigaya weeyaan, oo waxaa la arkay nimankan inaynay ahaynba niman doorasho ujeeda, ay yihiin niman dagaal ujeeda oo raba inay dagaalamaan. De ina loo sii tabaabushaysto oo ma garanaysaa nimankan loo sii diyaar garoobo mooyaane, aan de ololo badanba u baahnayn, ma garanaysaa? Waayo shacabka Somaliland way ogyihiin wixii dhacay, bay ogyihiin nimankan waxay sameeyeen bay ogyihiin. Dhalinyartan hadda daba yaacaysa, ma garanaysaa,
Xaajiyo markaa waxaad
Na waxaan casaan kale,
dhammaantoodba.
leedahay xisbiga Kulmiya olole maanta uma baahna baad leedahay, wuu iska soo baxaya bilaa olole.
na waxaan casaan kale inaga qaad, ilwaade, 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 waxaan casaan kale haddii la doono waa lagu ribooday qolka inaga qaad khadka casaanka.
Yaa walaal. Hee. Iyagaa walaal falaadhay nimankaa lasoo dhigay, laakiin laynagu ribooday, waxba laynagu riboodi maayo.
Casaan oo dhan waa lagu ribooday, qofki markuu ribooday wuu fududaysaa.
Sasa.
Marka waxaan kaga baxayaa oo keliya waxa weeyaan de shacabka Somaliland dhammaantood way arkaan waxyaabaha socda maanta. Nin dee dhalinyartaa iska dee ma garanaysaa meelaha sacabka ka tumaysaana ma aha niyadka ma aha dee inay ololo u sameeyaan niman qarashaadkooga iska qaata, ma garanaysaa, meelaha sacabka. Waan ka baxay walaal, ku socda.
Walaal hanadow qaada bal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiin. Koley malaa dee waxaan idinka fikri doonano baa idinku jiray. Inaad horta waxaan idiin sheegayaa in horta maxay ahayday lacag baa la qaataa iyo maxay ahayday waxa imika way dhaaftay. Kuwii lacagta qaadanayay ee maxay ahayday xilka haystay ee wax kastaba xusbiga ku haystay.
Hanadow hanadow soo ma tiidi reer Wadani walaala?
Ha walaale, in yar
Su'aal baan ku weydiinaya walaala, in yar yara dhegeyso. Walaal, raggaas maanta shaashada saaran waad arkaysaa. Ninkani gaadhigan uu daba taagay afduubtay waa gaadhigii dowladda ay lahayd wakaalada biyuhu baan filayaa inuu ahaa ee dhoqoshii lagala soo baxsaday. Kaashishana aduu waxaan malinay waxaan baynu hartomkan ay wada ahaayeen, laakiin nimankaasi nimankii buurta kale bay ahaayeen, nimankii dhibaatada geystay bay ahaayeen, nimankii dowladoodoo dhisan iyo qarankoogoo dhisan ka hor yimid bay ahaayeen, nimankii gacanle baa xog horay doorasho haddii aan la qabanin dagaal baanu rideenaa bay ahayd ee dadka xataa dilalkii dhibaatada u geystay. Isla kubii maanta in commissionka inta la keeno laga dhigo muraaqibiin, adigu ma sax bay kula tahay fakarkaaga mise waa khalad?
Walaal ma walaal ma aha muraaqiba ma aha.
Adigoo muwaadin reer Somaliland eeg.
Inta muraaqibka xusbigaba waan garanayaa, ma aha muraaqib ninkan iyo ninkan macal xusbiga kuma jira, taageerun buu yahay. Kama tirsana xusbiga kuma jire. Ninkaa kalena ciidan.
Haye, eeg, iminka saa inaga laynoo soo sheegay, eeg saa lainoogu soo dhigay ee laynoo sheegay waa muraaqibiin baa la yidhi. Adigu markaad reer Wadani tahay, in muraaqib laga dhiga ma sax bay kula tahay mise khalad fakarkaaga adiga?
Dee horta eeg, wasa horta eeg, waa dembi wixii dhaa.
Eeg, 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 adigu ma xaqiijin karto, ana ma xaqiijin karo, laakiin waa sida laynoo sheegay.
May waa saxday haddii laga dhigo. Eeg, waa shakhsi bilaadan eeg, waa nin taageera haddii loo soo xusho loo garto.
Haye, nin dambiile ah, eeg, nin dambi, eeg, qof dembi galay oo dembigiisii aan dowladdu aan maxkamadda lasoo taagay aan la cafinin, qof inta maxaan ku dhahday wixii uu galay ciddii uu ka galay ee qoysaskii eheladii uu ka galay aan cafinin, in maanta layna hor keeno la idhaahdo waa muraaqib oo haddana xisbigii buu matalayaa.
May eeg, Okay, horta niyow, horta eeg, wuxuu geystay, eeg, wuxuu geystay isagii Ilaahayba ayaa iskoog, laakiin eeg,
Nooga jawaab. Haye, isagii Ilaahay is ogaada, laakiin adduunka dee dowladda waddanka dowlad baa ka talisa.
haye, dowladdii bal hadalka ani ku wada walaale haiga soo in yar iga eeg dowladdii, eeg, islaax baa lagu dhameeyey oo wixii maxay ahayday waa laga heshiiyey.
Oo
Eeg, wax laga heshiiyey oo dee maxay ahayday kuwii ku jiray iyo kuwii maxay ahayday dagaalamay iyo wixiiba waa kuwa jooga magaalada Hargeysa wada jooga, meel kasta wada jooga.
Ilwaade waa ku soo noqonaya.
Maxay ahayday xaafad meel kastaba jooga. Eeg, wixii islaax baa lagu dhameeyey oo waa maxay ahayday waa laga wada shiray oo waa laga wada hadlay oo wax la dhameeyeyba noqotay oo magtoodii baa la bixiyey. Wixii dhibaato lagu geystay meesha magtoodii baa la bixiyey. Eeg, markaa wixii waa wax dhammaaday oo islaax lagu dhameeyey. Markaa eeg, haddii macal qofka magtii laga bixiyey isagu dembiilo marka ma ahayn, dembiilo maaha. Eeg, magtii mar haddii laga bixiyey, eeg, laba qof, laba midunba, laba option ba wax lagu sameeya. Waa magtaasoo lagu heshiiyo, magtii lagu kala qaatay iyo maxay ahayday qofkii qofka loo dilo. Eeg, waa labadaasun, labadiina waxa magti baa la bixiyey. Marka ma aha iminka dembiilo ma aha. Eeg, waa qof muwaadina oo wadanka ku jira. Eeg, haddii loo garto in laga dhigo de wax caadi, wax ma aha, wax maaha, wax anigu culays oo ma arko.
eeg, kiis kasta oo ka dhaca meel dowladi ka jirto, eeg, kiis kastoo meel dowladi, eeg, kiis kastoo, eegeyso, eeg, tan qasab bay noqotay.
Waar xagga Ilaahay, xagga kaale, xagga Ilaahay dhiiggu muu ka saamaxmayaa? Ilaan tani waa masaalaxa ummadda loo sameeyee. Dhegayso, tani waa masaalaxe.
Laakiin dhiigu xagga Alla kama saamaxmayo.
Mee tani qasab bay noqotay Maxamedow.
Dee anagu Ilaahay miyaanu nahay? Ilaahay baa kala xisaabtamaya taas nama qusays, miyayna qusaysa annaga?
Dhegeyso horta.
Dame waan ku saxayaayo, taa magtee masaalaxadii
Ee kiiskan weli dowladdu waa ka
Dee may, waan kuu sheegaya.
way jirtaayo waa sax.
dhibane.
Eegta qisaastuna way
Maxamed hanadow,
Haa.
jirtaayo waa sax.
hanadow kiiskan eeg, hanadow kiiskan weli dowladdu waa ka dhibane.
Macnaha xaggii Allana waxa weeyaan taa dhiiguma maydhmayo, xaggaa waynu isla garanay. Xaggan kale masaalaxada amba qisaasta waynu isla fahanaa. Intaasumaan kuu sheegayaa oo ceeb kale dee kumaan sheegin.
Ah, dee okay. Horta eeg, markaa horta waa muhiimadda.
Sida kale eeg eeg markaynu xagga kale aynu dhigno meeshay ka dhacay dembiga la geystay dowlad baa ka talinaysay.
Walaal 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 walaal, waxa weeye walaal,
Nimanka laba dembi bay galeen.
In yar haddaba aan idin fahansiiyo horta, dhegaysta.
aan ku daro, aan ku daro
Horta eeg, waxan waa wax laga soo gudbay in adeer Baashiye ilwaaday aad
Eeg walaal, horta in yar aynu isfahanno. Waxaa jirta walaal markaad xus walaal dhegaysta in yar
Ee walaal,
yarkaad muud galbal Maxamedow, ayi muud galbal.
in yar. Ay.
Horta eeg, horta waxaan idiin sheegayaa, eeg, waxan waa wax laga soo gudbay, amba qalad ha ku dhacdo amba sax ha ku dhacdo. Eeg, wixii wax laga soo gudbay weeyaan, wax lagu kala heshiiye weeyaan, islaax wax lagu dhameeye weeyaan, oo wax lagu kala baxay.
hanadoo wax laga soo
Eeg, marka wax lagu sii wadwado oo meesha yaallaa maba jiraanba.
Hanadoo walaal, dadka eeg, dhegeyso, eeg hanadoo, horta adigaa wata, waar adaa watay, waanu ku siinaynaa ee dhegeyso, weliba waanu ku dhegeysanaynaa. Nin reer wadaniyana waa tahay, mabda'aagu adiga ayuu gooni kuu yahay. Waxa weeye dadka ha ku qancinin, ninku waa dembiile qaran, ma garatay? Yacni qarankuu dembi ka galay.
warankuu dembi ka galay oo dowladda dhibana ka
Eeg dhegeyso, wuxuu laayeynaa eeg beelahaw.
Wareedha Ilaahay ay qaada. War eeg, war horta eeg hadalku.
Waar adeer dhegeyso, waar adeer aan dhameeyo, dee waa jawaab iyo dhameeyo, aan dhameeyo.
dee nin dareys wala nin dareysatoo ciidana buu dilay, maha aan shicib maahan dadku laayay.
Eeg dhegeyso, eeg dhegeyso, beela Somaliland baad idinku u aragtaane, askari lebisan oo ciidan qarana buu dilay, mucaaradna wuu ahaa, xisbi mucaaraduu markaa u dagaalamayay. Marka xaq la eego wuxuu laayeyna waa adeer dhegeyso, waa waar adeer, beelaad raggii ka layseenoo reer walba waa la garanayaa intii nin ee ka dhimatay.
Muu dagaalamay ninkan, waan garanayaa sababtuu u dagaalamay.
Weliba intaad ciidamadii kala socdeen baa sarkaal qolada Gabooye ka midana madaxa lagaga istaagay. Okay, faan bay intaas iyo taariikh bay kuu gashay. Weliba waxaad leedahay ninkani maslaxad baa loo galay oo magtii baa laga bixiyo, waa muwaadino, waa sidan, waa sidan. Iminka waxaa laysku hayaa waxa weeye ama muraaqib ka dhigo ama waxaan ka dhigo, laakiinse dowladii ma meesha adigu markaa timaado, meesha haddaba adigu markaa timaado adeer ku galgalo, annaga caawa runta kuu sheegayne, ku galgalo bal adigu.
Okay.
Weliba waad isu diyaarin, weliba eeg dhegeyso, weliba waad isu diyaarinaysaa,
Walaalo sug one second. Ikra na ilwaday waxa
Su'aal baan
waxaad leedahay
ilwaday ilwaday iga tabagee waxaan.
su'aal baan kuu sheegaya, Axmedow, adaa ku watee, su'aal baan kuu sheegaya, su'aal baan kuu sheegaya.
weliba waad isu diyaarinaysaa, waxaad leedahay madaxtooyadaan u
Qaali qaali waa nimankii buurta gacan libaax koray ee
War hay horta
socdaayo.
muraaqibiin uga dhigay xisbiga wadani.
hada eeg, hadalku wuxuu ku qurux badan yahay la isdhegeysto. Eeg, markaa kale qofku hadlo.
Marka muxuu waar walaal one second bal inantanaan wax weydiinaynaye. Marka muxuu dooda isku haysataan muxuu tahay?
Ma dood ma jirto walaal, ninkaasaan su'aal weydiinaya, mood iska gal.
Walaale waxa weeye nimankii buurta gacan libaax koray, nimankii buurta gacan libaax koray ee baabuurta dowladana dee iminka gaadhigan oo kale waa gaadhigii wakaalada biyo dhoqoshay ka soo qaxaysteen.
Balse haye
Waa nimankii buurta gacan libaax koray naadiree nimanka ciidankaana ku laayay gacan libaax ku laayay ayaa laga dhigay muraaqibiinta xisbiga wadan ee gobolada bari.
how
Saddexdaa nina fallaadhu saaran tahayba.
marka how?
Ma garan karna de iyagaa la weydiinay reer wadani baa su-aashaas dul taala.
Horta eeg, ninka Axmed baan haddaba muud yar gala. Ninka Axmed baan laba su'aalood weydiinaya. War Axmedow, su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay.
Walaalo waa saxee, dhegaysta in yaraan
Shaashada inoo garaaca, shaashada 10,000
Waar
in yaraan wax idin
inoo gaarsiiya.
heer waayo waxa mee eeg, waa la yar aamusaa markaan ka baxnay soo gal.
fahansiiyo.
Hadalku wuxuu ku
Haye,
Shaashada inoo garaaca, shaashada.
qurux badan yahay la isla dhegeystay.
maa ka baxaa?
Waxay dad yaa yar ninkaasaan su'aalo yar weydiinaya aamu Axmed.
Haye
Shaashada inoo garaaca
War
haye haye.
reer Somaliland.
Axmedow, Axmedow, su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, wareeg,
Haye soo daa.
maxay ahayday qofka maanta isagoo maxay ahayday amba askariba ha dile amba maxay ahayday nin qof shicibaba ha dile. Eeg, waa labada option, laba option ba meesha yaala. Miyaanay ahayn amba magtaa laga bixiyaa amba waa loo dilaa? Meen labadaas unayn, meena intaas unayn de.
Eeg dhegeyso, magta waxaad siisay waa reerihii ay ka dhasheen, laakiinse dembiile qaran inuu yahay maa diidaysa adigu? Dee taa horta ka jawaab.
Dee haye, dembi.
War adeer, Somaliland inaad xukuntaa doonaysaa, dowladnimadeedana waxba kama taqaanid.
Maya, kiiskan inaadeer maanta haddii sidaa lagu dayay xataa fawda bay noqonaysa, nin
Eeg dhegeyso,
Yani horta eeg, horta wixii haddaynu eeg, ma wixii haddaynu horta dee xaqiiqada ka eegno mise haddaynu munaafaqadun ka eegno?
walba intuu buurta kore berito laba reer lacagta ka bixinaya.
Eeg, munaafaqad haddaynu ka eegno, aniguba waan samayn karaya waxaan dee odhan karayo, laakiin yacni wuxuu ku qurux badan yahay wixii siday islaax ku yihiin ay rasmiga ku yihiin ee realityga dhabtiina yahay in lagaga hadlo.
may
Eeg, waa eeg, laba su'aalood
War
dastuurka ma
baan ku weydiiyey.
hanadow hanadow hanadow, horta wax yar one minute, one minute baan sheegay.
eeg hanadow, adeer udaa, adeer udaa, dastuurka ma taqaanaa hanadow? Yacni dembiile qaran xil dowladeed ma qabto, ma garatay? Ilaa iyo dee ma garanaysaa qofkaasi cafis Caadiya uu soo maro. Eeg, dowladnimada horta aynu isla fahanno, dastuurkana soo akhri. Ninkan beelihii ay eeg raggan dhintay, beelihii ay ka dhinteen baad magtii bixisay oo masaalaxaad halkaa ka raadisay oo halkaasi cafis wuu ka imaan karaa. Laakiinse ninku askari dowladeed buu ahaa, dembiile qaran buu noqonayaa markaa qofkii oo qaranka maxkamadii inay cafiso oo dee ma garanaysaa heer noocaasa gaadho bay noqonaysaa. Laakiinse inta aanan qaranku adeerku cafin oo aanay dowladdii cafis ka soo bixin, dee ma noqonayo xil dowladeed, ma qaban karo.
Axmedowen, Axmedowen, Axmedow, askari baad ka sheekaynaysaaye. Axmedow, askari.
Waayo waxyaalaha inta badan, adeer ii dhameeyo, aan dhameeyo.
Eeg Axmedow, inaadeer
Waxa weeye waxyaalaha inta badan qof kastoo xil dowladeed qabanaya, hadduu baarlamaan yahay, hadduu xil kastaba yahayba, waxyaalaha inta badan baaritaanka lagu sameeyo waxa weeye waa inuu ka wataa warqad caddaynaysa muwaadinkani inuu dembi qaranka ka gelin. Marka hadduu taasi koor taalo aad dembiile qaran tahay.
warqadiisa bilaa dembiga uu soo qaataa.
Ha marka
Haddaan waxbaba dilinba ka waran horta, ka waran haddaan waxbaba dilinba?
waarniyo nin kastoo
Ilaan adugu kuma dhaaranayso inuu ku xabadda riday ee dilay inuu yahay, miyaad ku dhaaranaysaa?
waarile ku dhaaranaysid maaye.
Gaadhiganu daba taagan gaadhi GT maanaha gaadhigan daba taagay gaadhiga yaalo daba taagay qoriga daba haysta yahay
Waxa uu buurta u waxa uu buurta
Haye, ilaan dhalinyar baa ku
maanu gaadhigii dhoqoshay laga soo qaatay.
adeer u daadee.
Wareere.
Eeg, waxa uu buurta u fuulay waa inuu waxna dilo lana dila bay ahayd, moogtahay? Dowlad la dagaalantayna xataa annagu ma hayn.
Dee markaa maxaa doonaysaa adugu? Isagana ciidan baa loo diray, kuwa la dagaalamayna xabad bay siteen, isaguna xabad buu sitay.
Waarniyow ciidan baa loo diray ha odhanine. Eeg, wuxuu ka soo horjeedayba waa dowladnimada noo dhisanba. Tanaad adigu iminka doonayso inaad madaxweyne ka noqoto ayuu la dagaalamayey. Ciddii doontaa ha hayso, ciddii doontaa ha hayso.
Axmedow, war Axmedow, wax yar, wax yar niyo, wax yar horta aan soo kala dhex gala.
Inaad horta reer Kulmiyow, eg horta wuxuu ku eg hadalku wuxuu ku yar qurux badan yahay.
Horta mid dhegeysta xanada, wax yar dhegeyso.
Eg in yar iyo kaa horta xaajiyow xaajiyow su'aal baan yar weydiin.
Bal hanado yar dhegeyso walaal, yar dhegeyso.
Eg, hadalku wuxuu ku yar qurux badan yahay niyow in dee waxna la iskaga garaabo.
De ma anaa soo xidhayba, maad wax yar joogti niyo.
Ma waa caadi de waa
Asxaabta kalena hadalka haynu siinay, bal soo dhig.
Anado imika waxaynu ku wada doodaynaa imika nin reer Somaliland inaad tahay, laakiin eeg, nin reer
mabaan hadalba idinku baa hadlayba, mana aniga hadalba ma idinkaa sii daayay.
Wareedhaa maan adeer ha la ismaqlo mid baa horta ya.
waa naga daa Axmedow, waa naga daa Maxamed, dee aanu dhammaynay. Hanad baynu siinaynaa ninkaa, waynu ku soo dhaweynay meesha. Waxa weeye Hanado, waxaynu ku wada hadlaynaa inaad nin reer Somaliland tahay, ma garatay? Oo aynu dalkan wada leenahay oo aad adigu kursiga imika doonayso. Haddaynaynu nidaamka sharcigaa isla fahminna, xataa al'aan adigu waxaad u aragtaa meeshan war nin muwaadin oo Somaliland aad tahay, codkan iyo far baa lagu imaanayaa. Marna Xidigaha Geeska ha u dirina Muusow bay bay. Eeg, waxani waa sheekaydi ka soconaysa ma aha, ma garatay? Iminka waaba isu diyaariseenba meeshii, laakiinse kursiga xagga Allah laga qoraaye. Dembiile qaran hadduu buurta koray waa dembiile qaran, qarankuu dembi ka galay, ama ciidanka ha laayo ama xabadda ha rido. Adigu waxaad u aragtaa geesi qaran, moogtahay? Berri ka maalina ma laha. Haddaad madaxtooyada gashana waxaad doonaysaa dadkaa inaad ku soo ciyaartiiso dadkii ay laayeen iyo dowladnimadii ay la dagaalameen oo aad adigu buunbuuniso, reernimaadna ku buunbuuninaysaa Somaliland.
Waayahay, okay.
In adeer ma xukumi kartid, run baa kuu sheegaya hanadowe, reer baad caaqil u noqonaysaaye. Adeer runtaa kuu sheege, Habar Jeclaa codka noo haysa iyo waxaanaynu ku sheekaynaynaana maanta. War Habar Jeclo, reer Ceelaf Weyn baa cod ku haya. Anaa Habar Jeclaa, anaa Muuse mar labaad dooranaya, waa madaxweyne.
Inaad waa caadi, war waa caadi, inaad tooskaaga xor baad u tahay inaad reer.
Tan dambe oo indhacasaadana isku diyaarinayo haddaad doonto, laakiinse dembiile qaranaynu isla ogolaano.
Okay,
Qabso meeshan iyo.
okay, okay, dambiilaba ka dhigo inaadeer. Waxaan kuu sheegay haddaba
Soo kufi hanada walaala, hanadoo soo kufiyo.
Walaal mabaan hadal bee bal ilwaada yar.
Haya, ku soco, soo kufi baan kule inaadir.
Hayo inaadeer, horta waxaan kuu sheegayaa, horta muhiimaddan kuu sheegaya waxa weeye, horta waxaan wax laga soo gudbay. Haddii ninkanna hal sabab buu buurta u koray, ninkanna halka sabab buurta u koray waxa weeyaan inankoodii yaraa oo iskuul ka yimi ayaa inta taayir gaadhin, inta xabad lagu dhuftay baa taayir gaadhin la mariyay. Anaa kuu sheegay, ninkan walaalkii Ruma ayaa dileen, ayaa la dilay oo maxay ahayday weliba loo dilay si aan ka baxsan xuquuqda bini'aadantinimada. Marka taa marka laga soo gudbo, ninkaasu isagu dhibaatadiisaasuu tirsadoo buurtaasuu gala, ciidan baa laga dabaro diro, labaduba hubaysteen oo wixii kala dhacay way kala dhacay, waxa waa laga soo gudbay. Muhiimadda ugu weyne maanta meesha taallaa waxa weeye, optionka meesha yaallaa waxa weeye, waxaas wax dhacay weeyaan. Iminkana dee maxay ahayday, hadal dambena kama yaallo de, wixii waa wax laga soo gudbayba. Wixii mar haddii laga gudbo u dhammaado, wax laga soo gudbay. Optionka meesha yaallaa waxa weeye markaa reer Kulmiyow,
Shaashada inoo garaaca shaashada.
reer Kulmiyow, waxaa laydinka baahan yahay inaad in maxay ahayday dadkan aad maxay ahayday 7da sano hor joogteen eed xukumayseen, wixii aad tarteen iyo wixii aad u qabateen ayaa laydinka baahan yahay. Hebel baa buur galay iyo hebel baa ka soo baxay, waxaan laydinkama baahna. Waxaa laydinka baahan yahay War dal iyo dad midabaa laydin dhibay, maxaad ka haysaan? Maxaa la joogtaan? Ma dowladnimadaad ma haysaan? Maxay tahay? Eg, su'aalaha muhiim.
War heedhe, dal iyo dad mida markaad leedahay dal iyo dad mida.
Eg, okay, war bal haya hadalka ii kaadi dee horta, bal eeg yar hadalka yar xamila dee ileen.
Tahay walaal, eeg, hadalka ha ku rafanin. Waxa weeyaan
Dee dooda hayahayna ka xumayn inay isdhegeysta dad yahow.
Dee haya eegaas
Hanadow, soo kufi walaalaan Maxamed siina bale oo asxaab badan baa qolka saaran weli aan hadal.
waxay ku yar qurux badantay, waa ka baxayaabe, waa ka
Walaal, waxaan kuu sheegayaa
wareed.
Maxamedow, bal soo yara kufiye, sug bal, hanadow soo kufi walaal.
ninka waar mee dhegayso, nin dembiile ah oo cid dilay inaad komishin iyo munaaqib midna ka dhigato maaha. Somalilan aqoon-yahankeegii ardaydeedii way joogaan, may dhammaan.
Warya balukaadi horta, balukaadi, adigu in muraaqi la dhigtayna war kama hayside, hadal umaad ku maqlaysaa.
Waxa weeyaan dhegayso, haa dhegayso, haa walaal, markaa waxaan kuu sheegayaa nin dembiile ah oo fal galay inaad sanduuq u dhiibato ama goobjoogo munaaqiba laga dhigaa, yaa isaga laftiisa damaanad qaadaya?
U kaadi waayo inaad haddaba ka bax. Dee miyaad kula dhuuqaysaa?
Dadkii dadkooga la laayay hadday aroorta ku tiriyaan, yaa damaanad qaadaya? Anu waxaan leeyahay intaan dembi iyo dembi la'aanba la gaadhin, isaga laftiisaaba khatar ku sugane, dadka ha laga qariyo waxaasoo kale.
War halama dilee, bal muud galoon.
Waxa weeyaan maadaama oo adigu aad waxaa ka dhiganayso garab ama inay meel kuu joogaan, yaa waxa weeyaan marka beri toolana
Wareedha hadalka ma soo dhigaa?
Dee udaa hadalka Maxamedow, si naftiisa.
waxa weeyaan waxaa iyo wax ka xuni waa wax sugaya xukuumadda ama waxa weeyaan xusbiyada mucaaradka, waxay doontaa noqoto. Qof noocaasoo kalaa qofka isaag dhiga eele ummad baan hoggaanu qabanaya, berri toolana waa tu isaga sugasa. Ma fahantay? Adoo berri xaaraantinimaynaya oo waa xaaraanee maxaa sidee loo sameeyey ayaa dhici doonta. Ka maanta waxaa sameeyeyna waad xalaalaynaysaa. Marka dembiyadii dalka ka dhacay cid kastoo lug ku lahayd ama garab siisay, berri toole marka waxay wax ka xuni isagana hor yimaadaan, waxaan ku idhi cabaadkaa laga bixi doonaa, sida maxaa loo sameeyey baa la odhan doonaa. Marka adeer, nin siyaasiya waa naqaanaa, afku maanta ku hadlaya ka berri ku hadlaya isku mid noqon maayaan. Ma fahanti? Waxaynu arki doonnaa haddii islaan yar la xagto adoole waa xaaraane ha la soo qabto, waa dembiilaydahaya. Ka 11 nin madaxa iskaga taagee dilayna maanta aad xalaalaynayso deeda kumishin buu ii joogayaa. War waxaasoo kale waa foolxumo, waxa weeyaan waa damiir xumo. Waxaasoo kale in ummadda shaashadaheega la soo saaraa waa xaaraan, cidday doontaba ha noqoto.
Maxamedow, ka deg haddaba dee marka dadka uga deg waaye marka intaa aynagu celcelinay.
Ma fahantay? Markaa adeero, dembi iyo dembilaan iskuma hayne. Waxaasoo kale mas'uul lagama dhigto, meel looma dhiibto, lama aamino. Imaankuwa uu ka maqan yahay, waa dhagarqabe, seedu aamini? Ummadda ka fogee baan odhan lahaa anuu. Xusbiga Wadan hadduu waxaa wado, hadduu la qabana ummadda ha u sheego, ha ku ololeeyo, dee waad saasaa nahay dhahdo.
Hanadow, football soo dhawo bal walaal, khadka kaa castay football caawe enayan.
Anigu fikrad baan qabaa, to be honest, and idinkoo dhan waan idinka fikrad duwanahay.
Waa niman kale oo dhan qolalkooda iminka haddaad korto cidiba ku soo dhaweyn mayse, bal iyagu hay nala joogaan.
Waarde Axmedo, naga xaamila maanta dhan baad hadlaysay.
Dee waanu ku siinaynaaye, bal nima dhalinyaradan reer Wadanina waanu soo dhaweynaynaa, si yaroo wanaagsan bay u kaftamayaan. Bal ogolaada idinkuna in laydin yimaado laydinla doodo. Waayo hadal walaal.
Anigu waan idinka fikrad duwanahay. Horta qofkuba iminka haddaa eegtaan wadamadan caalamka, qofkaba haddii lagu soo eedeeyo wax la yidhaahdo dil ama any sort of criminal activities, dee waa forbidden in meelahaasoo kale la keeno, because waayo de qofkan one, sideed uga aaminaysaa meeshan aad keentay? Two, muxuu ahay qofkan ma la soo jeegareeyey? Waxaan lagu eedeynayaa ma la soo cadeeyey inay ku cad tahay inaanay ku cadayn? De hadday ku cad tahay, dee in la keenaba maaha, because waayo dee meesha khiyaama ku jirta oo maaha wax nice ah. Markaa ani waxaan odhan lahaaba dadkani de hadday waxaan jirtaan oo aa cadaynaysaan, and to be honest, oo wax xaqiiqa ay tahay ninkani inuu wax dilay oo de ay proof tahay. De haddii ogaada maanta sidan doorashada loogu galo, doorashadaas dhanba khiyaama khiyaama ku jirta. Markaa taas waa fikradeyda iyo maankayga yara gaaban.
Xataa amnigooga hadalka Maxamed soo qato kale waa arrin dhici kara. Iyaga amnigooga xataa laftigooga baan la sugi karin, sababtoo ah dadkii dembiyadan ay ka galeen ba dee magaaladay joogaan iyo dhulkay joogaan kula dhaqan. Iminka bari oo kaleeto Iminka bari oo kale loo soo magacaabay.
Taa ka sokow taa ka sokow.
Iminka bariga oo kaleeto dee rag baa kaga jira. Iminka Habar Jecloo kale dad baa laga laayay. Magaalada nimka Dacaar Buruqo masarta karta maxay maabdaal bay ahayd, iyadana rag baa kaga.